Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama Horfadhi Media. Waa 14-kii July oo 2019. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Markabka xoola ka qaaday dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ku xaniban yahay dekeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Wararka ugu dambeeya ee markabka ka imaanaya ayaa sheegaya in markabkan oo ay ganacsato Soomaaliya lahaayeen, kuwaas oo ka raray magaalada Berbera, ay markaasi markii uu gaadhay magaalada Jidda ee dekeda leh ee badda cas ku taalla ee dalkaas boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaa la sheegay in la su-aalay, isla markaana lagu xidhay in uu markabku uu wato fasaxa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo markaasi daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goor sii horeysay oo bishii John bilowgeedii heed ayaa wasaaradda xoolaha xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay heshiis la gashay dowladda Sacuudi Arabia, kaasoo ku saabsan in xoolo kasta ooga imaanaya dalka Soomaaliya ay markaasi haystaan fasax. Haatan wararku waxay sheegayaan in xooluhu ay ka dhokaysan yihiin markabkaasi maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo jahawareer xooggan ay ka jirto ganacsiyada iyo suuqyadanka magaalooyinka Burco, Berbera iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Somaliland uu horay ay ugu yeedhay ganacsatada, islamarkaana ay dowladda Somaliland u sheegtay dadkaasi in aysan xoolaha dhoofin ka hor intaan xal laga gaadhin arrinta ku saabsan meesha laga qaadanayo fasaxa dhinaca caafimaadka iyo weliba ruqsadda. Waxaa la sheegayse in ganacsatada qaarkood ay ku dhiga adeegeen inay xoolaha dhoofiyaan, ayadoo la sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee laga wada lahaa arrintaasi uu ilaa xalay uu ka soconayay madaxtooyada Somaliland, ayadoo wararku ay sheegayaan in dowladda ay ku adkeysanayso dhankeeda in xoolo dame aan la dhoofin tan iyo inta la helayo markaasi xal kama damaysa, ayadoo xilligan lagu jiro xilliga diyaargarowga Carafada oo xoolaha aada loo iibsado, islamarkaana ah markaasi afarta toddobaad ee la kala macaasho, ayaa waxa uu egay inuu suuqu uu aada u dhacsan yahay. Jaabiriga ku sugan isaguna magaalada Berbera maxjar kale ayaa la sheegay inuu gacan xooggan kula jiro xoolaha uu aada u jabinayo, maadaama uu ka faa'iideysanayo markabka Soomaalida ee isagoo ku xaniban magaalada Jidda. Waxaana wararku sheegaya in suuqa xooluhu aada u dhacay, islamarkaana niyad jab xooggan ay la kulmayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee Somaliland iyo weliba kuwa markaasi waqooyi meesha lagu magacaabo Soomaali Galbeed oo xoolahooda inta badan ay Berbere ka dhoofaan. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay keliya oo ay doonayso in warqadda xoola ee fasaxa keliya ay bixiso, isla markaana waxaa la sheegay inaysan wax diidma aysan wasaaradda xanaanada xoolaha aysan ka taagnayn, taasoo ku saabsan inay warqadda bixiso. Balse dhibaatada ayaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii ganacsatada Somaliland qaarkood iyo dowladda Somaliland labaduba ay diideen in ay warqadda ay ka qaataan wasaaradda xanaanada xoolaha. Hase yeeshee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa saraakiisheedu waxay ku adkaysanayaan inaysan aqbali doonin haba yaraatee markab aan sidan ruqsadda wasaaradda xanaanada xoolaha. Somaliland oo sheegtay iyadu inay 1991-dii ka go'day Soomaaliya inteedii kale ayaa caalamka wuxuu arkaa qayb ka mid ah Soomaaliya, waana taa tan keenaysa markaasi in laisku wadi la'yahay danaha dunida laga leeyahay iyo danaha Soomaalidu kale leedahay, taasoo mar walba ay noqonayso in haraatida iyo dhibaatada iyo masiibadu ay ku dhacdo shacabka Soomaalida meel kastay joogaan. Dal ka mid a wadamada Carabta ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaguna in uu haweenka dalkiisa ee muslimiinta markii ugu horeysay loo ogolaaday, islamarkaana loo fasaxay in ay guursan karaan ragga aan muslimiinta ahayn. Dowladda dalkaasi Tunisia ayaa warbixin ay war rasmi ay soo saartay waxay sheegeen in haweenka muslimiinta ah ay guursan karaan ragga gaalada ah, sida lagu sheegay war ay soo saartay afhayeenka dowladda dalkaasi, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Beji Caid Essebsi, oo ah iyadu haweeney lafteeda. Haweeneydan oo iyadu markaasi farxad weyn ay ka muuqatay ayaa waxa ay sheegtay in lagu dhawaaqay go'aan ka yimid dowladda dalka ayaa la sheegay, taasoo markaasi ku dhawaaqaysa ama ogolaanaysa ayaa la yidhi in dumarka u dhashay dalka Tunisia, ama muslimiin ha ahaade maysan ahaan baa layidhi, ay xor u yihiin ninka ay doonaan inay guursadaan ayaa layidhi. Dalka 99% waa muslimiin, wuxuuna ka mid yahay dalalka Carabta ee dhinaca markaasi ilaalinta xuquuqda horey loogu xama jiray inay ilaaliyaan, laakiinse aad mooddo hadda inay ku talax tageen arrintaas. In aad yacni in aad wax xaaraan aha xalaalayso waa arrin aad iyo aad halis u ah, yani marka la eego dhinaca diinta iyo xataa marka la eego dastuurada dadku ay qorteen. Xataa bini'aadanku dowladaha aad la joogto, qodob dastuuri ah haddaad jabiso oo aad tirado waa jabiyey, cid kasta lagula aadaya. Bal ka waran qodob dastuurka Ilaahay? Yani Ilaahay baa xarimay wax qof bini'aadana uu bannaan karo miya? Qof bini'aadana bannaan karo maaha. Adigu mana bannaan kartid, mana xarimay kartid, labadaa midna adigu ma lihid. Waxaa adigu leedahay inaad hoggaansanaan kaliya lagaa rabaa. Laakiin waa arrimaha yaab kale ee dunida Carabta kusoo kordhaya. Isbeddelkan cusub ayaa lagu sameeyey markaasi sharciga madaxweyne Essebsi oo asagu 93 jir ah, kaasoo haatan Markaasi u muuqda in uu kusoo khatimayo khaatimadiisii go-aan ka mid a go-aamada sida weyn loola yaabay. Dunida ayaa si weyn oola yaabtay go-aankan, gaar ahaan dalalka Islaamka, ayaga oo dalka Tunisia oo la sheegay inay ku nool yihiin xoogaa dada oo Yahuud iyo Masiixiyiina ayaa la sheegay in dumarka aan inta badan qoysaskoodu aysan haba yaraatee kula talin in ay la hadlaan ama ay ama shukaansadaan ragga aan muslimiinta ahayn. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, gabdho badan oo Soomaali ah marka qarbiga la yimid ayaa rag kale oo yacni dadyo kale iska raaca. Runtii dee taa lafteedu way jirtaa, laakiin ugu yaraan dee ciduma uma baneen. Inagu taynu kaga duwanaana waa taas. Runtiina adduunka waxyaalaha ka dhacay oo dhan inaynu ka warhayno waxaynu mar walba inoo sahlaysaa inaynu aqoon fiican u yeelanno waxyaalaha inagu xeeran, ama sida aynu runtii ay tahay inaynu dabadasha qiimaha aynu qiimeyno caalamka iyo nolosha iyo sida ay tahay runtiina aynu u adkaysano markaasi diinteennana aynu u adkaysano, dhaqankeena u adkaysano, ammaanka, nabadgelyada iyo isku duubnidana aynu ka talino, ogana hortagno dhiigga micaadarada ku daaranaya dalka Britain. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaa isaguna xiriir la sameeyey dhigiisa dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jafeed, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda dalka Britain ay go-aan ku gaadhay in la soo daayo ama sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo markabkii Grace One Panama la odhan jiray ee asagu lagu afduubtay ama lagu duwaday deegaanka la yidhahdo Gibraltar ee ah bad yarada ama island yar oo jasiirad yar oo ay xukunto oo ay maamusho dalka Britain, isla markaana Isbaaniya ka tirsan ama Spanishka dalka la yidhahdo ka tirsan. Waxa ay arrintan ka dambeysay kadib markii ay muuqatay in dhowaan ay u muuqatay in dowladda dalkaasi Iran ay wacad ku martay in ay soo dhacsanayso markabkaasi laajiga, inay baacsato maraakiibta dalka Britain ee qulqulaya ayaa la gacanka Hormuz, taasoo ku qabsatay Britishka in ay qarashka ku kacaya maraakiibta halkaa mushaaxaya ay kor u qaadaan, isla markaana lagu gelbiyo hal markab oo dagaal oo ay saaran yihiin qayb ka mid ah ciidanka boqortooyada ee dhinaca badda iyo diyaarado dagaal oo kormeera. Taasina waxa ay kharash weyn gelisay markaasi kostiga ama qiimaha ku kacaya alaabaha la sido, iyadoo markaasi in markab markab raaco oo uu gelbiyo ay qiimo sare ku kacayso, isla markaana ay shacabka kusoo noqonayso. Haatan wasiirka xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain Jeremy Hunt, oo isagu ah nin ka mid a dadka reer galbeedka wasaaradaha arrimaha dibadda jooga ugu furfuran, ayaa khadka telefoonka kula xidhay Mr Shariif Shaafeed, wuxuuna u sheegay in uu la joogo ayaa layidhi wejigii ugu dambeeyey ee baaritaanka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan markabkaasi loo sii day doono marka la hubiyo ayaa layidhi in markabkaasi uusan jebin cunaqabataynta saaran Suuriya ee dhinaca shidaalka iyo shaniyaanka ceydhin ee la gaarsiin kara Suuriya. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda Mr Javad Zarif oo isagu kusoo socday dalka Mareykanka magaalada New York ee shir uu kaga qaybgalaya Qaramada Midoobay u imaanayay ayaa sheegay in ay ka dharsugayaan bal in go'aanka uu noqdo mid rasmi ah. Tan waxay ka dambeysay kadib markii 2 maalmood ka hor ciidanka dowladda dalkaasi ilaalada kacaanka ee dowladda Islaamiga ah ee Iran ay hareereeyeen, isla markaana ay u muuqdeen inay doonayaan inay dulaalaan markab uu lahaa Britishku, kaasoo faraaci dila uga baxsaday kadib markii digniin xagga afka ah ay oga timi marka dambe socday oo markaasi doonayay isagu inuu badbaadiyo iyo diyaarad Maraykanku lahaa oo kor kala socotay. Si kastaba ha noqotee, haatan arrinta ayaa u eg in ay dowladda Iran ay u muuqatay in la loodi waayey, isla markaana la ogol yahay in ay markabkeedii loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan sida muuqata, ayadoo sidoo kalena warbixin yaab leh oo dhinaca sirdoonka ah oo kor usii qaaday markaasi kala duwanaanshihii iyo buuqii u dhexeeyey labada dal ee dabcan waa labada dal ee Maraykanka iyo Britain uu mar kale daboolka ka qaaday ama kasoo dhex baxday waraaqihii gacanta lagu dhigay ee safiirka Britain ee Washington ee iscasilay Mr Derek ama Darroch uu soo saaray. Haddaba intayna warbixintaa gelin, horta Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgudud, waxaa ilaa shalay iyo xalayba ku sugnaa saraakiil waaxda difaaca ee dalka Qatar ka socda, kuwaasoo gaadhay magaalada xarunta u ah gobolka Galguduud ee dalka bartamaha dalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxa ay kor u qaaday cilaaqaadka labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya oo aada u wanaagsanaa, isla markaana waxay mar kale daboolka ka rogtay sida ay Qatar diyaar ugu tahay inay wax la qabato ayaa layidhi dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka si tegay ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar iyo xubno kale oo kasoo raacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo uu kamid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa looga hadlay ayaa layidhi xoojinta taageerada Qatar ay siiso qalabaynta iyo xoojinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ku sugnaa goobta ayaa layidhi xubno ay kamid yihiin wasiirka amniga gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha ciidanka xoogga, booliiska iyo asluubta ee dalka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa ka qayb qaadanaysa dhismaha ciidanka xoog, gaar ahaan baa layidhi xarunta dhismaha ee xarumaha dhismaha ciidanka ee horey u lahaayeen ee ku taalay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ama gobolka Galguduud wuxuu ahaa mid ka mid a goobihii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya.
Laga ilaali jiray maadaama uu yahay dhinaca istaraatiijiga, halka xarumaha Balambal iyo magaaladaasi Dhuusamareeb lafteeda qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd ciidan ka mid a qeybtii ugu weyneed ee dalka ayaa halkaasi deganeed. Haatan saraakiisha Qadariyiinka waxay sheegayeen inay dib u dhisayaan xeryaha qaybo ka mid ah. Sidoo kalena halka waxaa dhowaan laga daahfuray la wareegista ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kooxda la baxday ee iyagu halkaasi ku sugan, kuwaasoo iyagana la sheegay in lagu darayo ciidankooda, ciidanka heer federaal, kuwaasoo iyagu sheegtay inay yihiin wadaada diimeedo ayagu sheegay inay dowladnimada taageersan yihiin. Waftigan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidanka sidoo kale waxa ay qiimeyn xoogan ku sameeyeen, ayaa layidhi, dhammaan xarumaha kale ee la doonayo in dowladda Qatar ay maalgeliso, isla markaana dibdhiska xoogan ku sameyso. Dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan dhowaanaha dhan u codsanaysay in dhisitaanka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahan tahay hiil weyn oo ay dowladaha caalamka ka hesho si ay uga guuleysato dagaalka daba dheeraaday ee kooxaha waxqarbada ay kula jirto, kuwaasoo gumaad xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay sidoo kale in ay markaasi soo jiidato, ayaa laleeyahay, dalalka qaarkood inay arrintaas haatan u qumiyaan. Maraykanka ayaa dhowaan tibaaxay in ay wax la qabanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa. Sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidanka Africom ee fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaguna qayb ka noqda howlgallo markaasi waaweyn oo qarsoodi ah oo lagu markaasi bartilmaameedsado saraakiisha Al-Shabaab, kuwaasoo marmarka qaarkoodna noqda gantaalo cirka la iskaga soo gemo, marmarka kalena noqda howlgallo military oo markaasi ciidan si gaar u tababaran oo qayb ka yihiin ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Waxaana haatan saraakiishan ay muujinayaan mar kale in xidhiidhka labada dal uu u muuqdo mid markaasi taabagal noqonaya. Qatar ayaa dhowaanahan dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysay inay fuliso mashruuc gobolada markaasi Shabeellooyinka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose isku xidheeyay, kaasoo ahaa waddo jid ah oo markaasi sii mari karaysay bartamaha magaalada xarunta Xamar oo xoojinayay markaasi kabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha waaweyn. Haatanna aan qodobka ugu dambeeyaan warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo warbaahinnahan kusoo afgooya daawadasha qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la tibaaxay markii ugu horreysay sababta uu uga baxay heshiiskii adduunkuba la yaabay, islamarkaana la heli waayey raadkiisa asalka. Sir Kim Darroch oo ah ninka markaasi, ninkan horta Mr Sir la yiraahdo, ninka la yiraahdo Mr Kim Darroch la yiraahdo, u fadhiyey dalka Britain, u fadhiyey magaalada Washington intuusan iscasilin isagoo Arbacadii. Horta waa nin aada khabiir u ah, islamarkaana waxaa la sheegay in cimrigiisa inta badan uu u shaqeynayay dowlad, inta ugu sii badanna uu diblomaasiyadda ka shaqeynayay. Wuxuuna howlgabkiisu ku ekaa bisha December, bisha 12aad ee sanadkan, dabayaaqada sanadkan December bisha la yiraahdo ayuu ku ekaa. Haatan waa uu iska sii casilay iyadoo ay xoogaa u harsan tahay 5 bilood, 4 bilood meelahaas ay ugu harsan tahay markaas shaqadiisa ama howlgabkiisaba ay ugu harsan tahay ayuu shaqadiisa ka casilay laajiga kadib markii la helay xogta. Haatan xogta ayaa qaybtii ugu muhiimsaneed waxaa soo saaray Daily Mail oo isagu ahaa wargeyskii markii horeba gacanta ku dhigay xogta. Sida uu Daily Mail haddaba ku waramayo, waxa uu Mr Kim uu cadeeyey ama Sir Kim wuxuu cadeeyey in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ujeedka uu oga baxay heshiiskii adduunka oo dhan umukhraatiga ka ahaa ee JCPOA ee magaalada Vienna lagu saxeexay sanadkii 2015-ka, islamarkaana lagu heshiiyey in Iran ay dhinto hub, maadada hubka nuclearka laga dhaliyay uraniumka loo yaqaano, oo aysan bacriminteeda ay yarayso, adduunkana uu cunaqabataynta ka qaado, saliidda Iranna la fasaxo, islamarkaana ay saxeexeen quwadaha loo yaqaano 5+1, oo loola jeedo markaasi afarta dal ee codka fitada qayaxan leh iyo dalka Jarmalka, waa dalalka Faransiiska, dalka Britain, Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo lagu daray dalka Jarmalka, lixdaa dal, islamarkaana ay kormeer kusii ahaayeen dalalka Midowga Yurub. Sababta uga baxay ayay caddeeyeen, waxayna yidhahdeen waxay keliyo tahay inuu ku xumeynayey islamarkaana uu keliyo oo diidanaa Obama. Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin aad yaab u leh. Wargeysku waxa uu qoray in warbixinaha ay heleen ay ku qorneed in Sir Darroch uu sheegay in waxa keliya ee lagu nisbeeyey inuu qaato waxa uu ku sifeeyey ama erebixinta uu ku sameeyey markaasi burburka diblomaasiyadeed ama dhulgariirka diblomaasiyadeed ayuu ku sifeeyey. Ayuu yidhi waxa ay keliya ahayd, ayuu yidhi, inuusan jeclayn ninka isagu xukunka ka bedelay ee madaxweynahanimada ku wareejiyey ee Obama la odhan jiray, siyaasadihiisii iyo guulihii faraha badnaa ee uu gaadhay. Haddaba taas waxaa la odhan karaa 100% waxay u badan tahay sax, waayo madaxweynuhu dhammaan tallaabooyinka uu qaaday oo dhan waxay ahaayeen wixii loo yaqaanay Obama legacy ama waxyaalihii Obama ka tegey ayay ahaayeen. Tusaale ahaan, xidhiirkii Cuba iyo Maraykanka ee uu Obama soo celiyey wuu burburiyey oo wuu xumaaday.
Sidoo kale waxa uu joojiyey heshiiskii Paris ee climate change waxa loo jiray ama cimilada ayuu madaxweynaha Mareykanku ka baxa. Sidoo kale heshiiskan JCPOA ayuu ka baxa. Sidoo kale barnaamijkii loo jiray Obamacare ee dhinaca caafimaadka, caymiska caafimaadka ee dadweynaha Mareykanka oo dhan, markii ugu horreysay taariikhda Mareykanka qof walba oo Mareykan jooga siinayay inuu ama ku khasbayay inuu caymis caafimaad lahaado, ayuu isku dayay intaasoo jeer inuu bedelo ama uu baabi'iyo, meesha ka saaro, inkastoo uu u waayey inuu kalsooni uga helo labada aqal. Sidoo kale qorshihii lagu xidhayay Guantanamo Bay, qorshihii Guantanamo Bay lagu xidhayay ee meeshan la yidhaahdo, inkastoo Obama marka hore waxyaalihii uu kusoo galay kalsoonida ay ahayd oo aqalka sanadkiisa hortaagay isagu uu saxeexay in la xidho, ayaan weli la xidhin oo isaguna meeshii sii cidla ah ama qorshihii wuu joojiyey in la xidhayo Guantanamo Bay, bal waxa uu sheegay inuu sii ballaarinayo. Marka arrintan waxa ay markaasi noqotay in keliya ay tahay dagaal u dhexeeya wuxuu ugu yeedhay dad Maraykana gudihiisa. Ninkan wuxuu tafaasiil ka bixiyey kulan yaab leh oo dhacay, ayuu yidhi, bil ka hor, waa bishii Abriil ee sanadkii hore, waa ka hor bishii May buu ka baxay sanadkii hore 2018, saad ogtihiin heshiiska ayuu ka baxay. Marka bishii Abriil ayuu yidhi kulan dhacay oo Boris Johnson, oo ninka haddeerta u tartamayo weeye prime ministerka inuu noqdo, markaa ahaa xogayaha arrimaha dibadda Britain, ayaa waxa uu u yimid, ayuu yidhi, magaalada Washington si uu u badbaadiyo ama u bambaaniyo heshiiska. Laakiin inkastuusan la kulmin madaxweynaha, laakiin wuxuu la wada kulmay, ayuu yidhi, dhammaan madaxda ku xeeran, oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka, oo uu ku jiro madaxa dhinaca istiraatiijiyadda qaranka, sidoo kale ay ku jiraan xubno kale oo la taliyaala. Dhammaantoodna waxay u muuqdeen inay ka fikir duwan yihiin madaxweynaha, isla markaana ay u arkayeen inay tahay qaawin diblomaasiyadeed oo dalka Mareykanka lagu sameeyo haddii keligii uu go'aansado inuu ka baxo heshiiska. Balse Derek waxa uu intaas ku daray in ay u muuqatay in ay dhammaan xubnaha Mareykanku ay ku kala duwan yihiin, Trumpna kaliya u muuqato, ayuu yidhi, weerarka dhinaca markaasi baabi'inta taariikhda Mr Obama ayaa Trump kaliya taa kaliya u muuqatay, ayuu yidhi. Wax kale oo heshiiska looga baxay oo macna sameynaya ma jirto, ayuu yidhi. Arrintan waxay kusoo beegmatay iyadoo madaxa ku-xigeenka booliiska dalkaasi Britain uu dhowaan sheegay in ay dembi tahay in xogta noocaasa warbaahintu ay faafiso, islamarkaana xog labada dal kharbudi karta xiriirkooda ay tahay dembi weyn. Balse labada xoghaye ee midna xogayaha hore ahaa Boris Johnson, midna uu yahay kan hadeerta dalka Britain xogayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt, oo labaduba ah labada nin ee isku haysta jagada Theresa May ka tagtay, ayaa waxa ay labaduba sheegeen in ay warbaahintu xor u tahay, ayay yidhaahdeen, in wax allaale wixii ayagu ay u arkaan inay dadka u wanaagsan yihiin ay sameeyaan. Boris Johnson ayaa sheegay inuusan u arag in joornaalka dembi lagu soo ogo Daily Mail ay loo sababta laajiga inay xogta sii daayeen, waayo waxay u arkaan, ay yidhaahdeen, in wax kastoo dadweynuhu ogaanayo ay dan u tahay. Jeremy Hunt waxa uu yidhi isaguna, anigu waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in warbaahintu ay xor tahay dalka Britain, islamarkaana markii ayagu ay arkeen warbixin, islamarkaana ay qiimeeyeen, qiimeynta xukunkoodii ka dhalatana ay tahay in ay dadweynaha tani dan u tahay inay ogaadaan, inay sii daayaan, wax uma arko, ayuu yidhi, dhibaata. Bal heerka laga gaadhay waxaa loo yaqaano madax banaanida, yacni maaragtay freedom of press waxa la yihahdo, bal madax banaanida warbaahinta heerka laga gaadhay, bal heerka sidoo kale warbaahinta yacni xilka intaa leeg ee saarantahay, runtii waa aad iyo aad bay la yaab u tahay. Innagana dadka qaarkood waxaa lagu xidhxidhaa, waxaad ogtihiin, Facebook iyo dacayaad iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Intaan ku joojiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda amaanaal.